Tani waa kawaanka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Bilooyin ka hor waxaa ka muuqday burbur aad u xooggan oo sababay rabshadihii kala duwanaa ee ka dhaca dalka. Hase ahaatee, maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa ku guulaystay in 30 sano kadib dib u dayactir ballaaran lagu sameeyo kawaanka degmada Xamarweyne iyo sidoo kale qaybta khudaarta ee degmada Xamarweyne. Dib u dhiska iyo dayactirka lagu sameeyey kawaankani waxaa soo kormeeray duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir si ay u qiimeeyaan dayactirka lagu sameeyey xaruntani. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa inta uu kormeer ku jiray waxa uu la kulmayey ganacsatada iyo sidoo kale bulshada ku sugan kawaanka degmada Xamarweyne, isagoo kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan ilaalinta nadaafadda iyo bilicda kawaankani, islamarkaana ay ilaaliyaan dhismaha lagu sameeyey kawaanka degmada Xamarweyne iyo qaybta khudaarta ee degmada. Kormeerkaasi kadib, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray dhismaha iyo dayactirka lagu sameeyey suuqani, islamarkaana waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu sii labalaabi doono mashaariicda kala duwan ee laga fulinayo suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho ku yaala. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, ayaa ka mahad celiyey mashruuca lagu dhisay xaruntani.
Gudoomiye, adaa meeshaan dhagax dhigay, waxayna ku timid codsiga bulshadayna ku timid. Meeshaan muddo waxay dayacneed oo 30 sano ah, wax dayactir ah ma helin, laakiin gudoomiye, fikradaada iyo waxay ahayd iyo talada bulshada ay keeneen in meeshaan loo dayactiro codsigooda. Ayadoo taas aa fulinaysid ayaa maanta Ilaahay wuxuuna suurgeliyey in la soo gebagabeeyo. Waxayna socotay muddo sanad ah. Run ahaantii dhib badanna waa kala kulannay. Dadku waa bini'aadan iyo dad ganacsato ah waaye, dhexdaanay ku ganacsanayeen. Inta badan waxaan kala dagaalanay dhexdaan inaysan ku ganacsanin, goobahooda oo keliya inay ku ganacsadaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Axmed Iimaan, waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu labalaabayo dadaalada kala duwan ee lagu horumarinaya adeegyada asaasiga ee bulshada.
Waxaa runtii noo muuqda ififaalo fiican. Maalin walba schedule-ka waa buuxaa, meelaa la furaa. Marka taas waxay ku tusinaysaa dadaalka iyo sida loogu jiro in la hormariyo caasimadda iyo infrastructure-ka intaba. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa tiimkii iyo kooxdii wixii ka soo qayb qaatay iyo dhammaan maamulka, ugu horreeyay guddoomiyuhu. Dadaal fiicanaa muuqda. Dadka shacabkaana waxaan u dardaarmaynaa in meel walbo la dhisay ilaashadaan.
Xildhibaan Khaalid Macow waxa uu uga mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir sida ay uga go'an tahay horumarinta caasimadda.
Mudane guddoomiye, waxaanu kuu sheegaynaa annaga haddaanu nahay xildhibaanada deegaanka haddaanu nahay iyo dadkeedaba, waa ku garab taagannahay, waa idin garab taagannahay deegaanka horumarkiisa maarta inaan qayb ka qaadanno. Ma rabna keliya suuqaane, waxaa naga jiro waxyaaba mashruuca deegaanka uu sugaya aad buu u badan yahay, hadday tahay caafimaadka, nadaafadda, hadday tahay, maxaan ku ihahdaa, jidadka, hadday yihiin dhinac walbo maartay oo deegaanka nolosha quseynaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin nadaafad dare iyo sidoo kale bilic xumo ka muuqato goobaha dib u dhiska lagu sameeyey, isagoo sheegay in maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay kula xisaabtami doonaan maamulada degmooyinka.
Dadka marka laga shaqaynayo iyaga dantooda oo dalkooda iyo deegaanadooda dib loo dhisayo, inay gacan ka geystaan, haddayan ka geysan karinna waa mahadsantiin ay yidhaahdaana laga rabaa oo ay taageeraan. Laakiin inay ka hor yimaadaan ee horumarkoodii ayaga lagu qasbo, nasiib darro waay, wax la aqbali karna maaha, mana ka yeelino sidaas. Inaad burbur iyo wasaq iyo dac aa fadhidid ha kugu filnaato 30 sano. 30 sano kadib jidkan maxaa la iga rarayaa, meeshaan bushkayga maxaa loogu imaanayaa, aan halkaygaan wasaqda ku daadiyo, aan dayacnaado, ka yeeli mayno. Dayacaaddu duruufay ahayd. Waxaan xoogga saarnay in dayacaaddii laga baxo oo dibudhis iyo bilic iyo nolol loo gudbo. Nala qaata min fadlikum arrintaas. Dadka ku ganacsada bannaanka oo hilibka ku gada, maamulka waa maqlaayaan. Maantay kadib haddii lagu arko, adinkaa laydinkula xisaabtamaya. Goobtoodii waatan diyaaray u tahay, ha la soo raro, ha la keeno kawaanka, hilib ha kaa xaroodo.
Qudaarta booskeeda ha ku xarooto. Qayb kasta oo ganacsigu booskii ay lahayd Xamarweyne lagama riixin oo lama rarine, waa ugu yaaliine, ha ku ganacsada.
Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, kawaanka degmada Xamarweyne, magaalada Muqdisho.